Waxaa la Ubax, waxaa dhashay Maama Xamdi.
Maama Xamdi yaa la lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheeda waay. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kaloo ka culusaa dhacday, arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Allah, Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhanna waa gabadheedii. Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada, saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye, aabaheedna mar roo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan, wax kaloo Xamar u jooga malahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaan gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid, gabar walaashaa oo kale ay ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aa noqono.
Dhib malahan aboo, anaa aan gabadhan la xaaltamaayo, insha Allah kheyr ay noqonaysaa.
Midda kalena, arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin. Shaqadaa codsiga aa gudbisanaya waa lii tixgeliyay, waana lay aqbalay. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaa gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisatid. Abaayo, teeda kale, gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar, inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahan ani la soo socodsiiye.
Haya aboo.
Gabadhan adaa kugu ogaa.
Haya aboo, ka walaan.
Abaayo Ubax, is adkee. Halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof walboo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa, xanuun zaa'idaa dareemaysaa, anaga waa kula dareemoonaa.
Haye aboo, waa mahadsantay.
Aniga hadirtaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaya, arrimo badan aan iskueen furfuran, waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaasa inaan soo xalli isku dayaa. Abaayo, waa kaala hadlay. Gurigan gurigaaga waay, anagaa kugu ehele. Isku day inaa naag adag aa iska dhigtid. Saasaas ku ognaa. Waana soo laaban doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye aboo.
Oh my God, waxaan guri miyaa mise qasri waaye? Sabraasidkiisa ilaa Soomaali hor u jira. Haddaa sabar lahayn maanta gurigaan camal maa sadig leen. Bis waa maalin kasta ani vlog-ga duuba. Abu mis xataa waana soo dhigtay. Fadhiga fadhiisan karaa.
Wax maxaa kugu dhacday? Mise mashquulinaysid miya? Aawo mobeelkaaga?
Wuu iga dansan yahay.
Keena, dib kuusoo geliyay.
Jaajarkiisu wuu iga dhumay.
Dhib malan, anaa jaajar kuu keenaa. Haye Amaani.
Saki abuu, horta gabadha ka xishoonaa inaan horteeda ku hadla diida, laakiin waa mahadsantahay, guri qurux badan aan soo dejisay.
Mar walba inaad farxaddaada ka taliyaa jeclaa.
Waa mahadsantahay, shalay adaa hooyo iyo aabbo ii ahaa. Ilaahay sawirkeena intuuna soo gaarsiiyey, waana mahadsantahay. Ina mahadsanid ku dhan kadaalaya.
Bes caloosha ay uranin. Waxaa rabaa inaa baxo, abbaaya jaajar usoo qaadaa. Mar waa kula dardaarmay, laakiin mar kale ayaa kula dardaarmay.
Haye abuu, anaa igu ogtay. Haye abuu, anaa igu ogtay.
Isku day arrintaas. Ha. Ma soo fadhiisan karaa?
Haa. Abuu, waan istaagi karaa, kadibna ma soo fadhiisan karaa, kadibna shaax ma dhamayn karaa? Xitaa sharcigan guriga maa wata macnaha.
Adiga gurigan iyo shaqadan mashruuca ahayn ma lihid miya? Ma laga fiicno inaa wax kale ku mashquushi?
Haddaa rabin inaan kugu mashquulo, daartan daaqadaha waaweyn dumaasha kula dekeeyey, kadibna caruur aniga ii eg ii dhashay ii keeno.
Adiga wanaag weynaa tahay.
Ilaa haddana ma dhihin ninaa kuu keenayo waxaas. Adi mustaqbal ma lihid miya?
Waa arki lahdaa maya, macnaha cunto badanaa cunaa miya? Maxaa nin igu daray? Waaba yar hehe.
Sheekada haddii halkaas gaarto daraa lagu degay raabaq.
Waa ku aqaanaa hadalka haddaa iga lahaan lahaydna eber ebertii la gaarsiin lahayd, laakiin waxaa ogaa inuu walaalkeyga gudbaya. Warsiinaaya loo shukansan ku baraa.
Habeenteeda kale waa lasoo kala yaabus.
Abaa halkaas waxaa fadhiisanaya, kaalin soo fadhiiso.
Soo dhow. Hay ubax, gurigan ma la qabsatay? Haye, marti martihaas ka dhigin gurigan, dhammaantiin oo ku wada cusbaneen ya.
Waa mahadsantihiin. Garab ay noqoteen maalin idin baahnaa labadiina.
Maya, waxaas ma jiraan.
Dhib malahan abaayo, walaasheen baa tahay. Hadda anaga is caawinin yaan caawinay? Intayna walaalaanahay hal mawduuc aan wada haysto.
Waa isgarabsanaynaa. Ay waayahay. Jaamacadda sii aadaya. Bye bye.
Haye abaayo, nabad ku tag.
Haye, is ilaaliya.
Lacag bijiraa ma kuu dirayaa, ma haystaa?
Haa, waa haystaa, bye.
Maanta tii soo xasuusta ka waran. Halo.
Amaanay, see tahay?
Ma fiicana, warsi inta ka baxday waa ku waaye.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Haye, balaaya soo wadaa mahno.
Maya, xaggee joogtaane?
Waa imaada haydhiin horta.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Gurigaa joogaa, wax kalaa dareemayaa, warisii.
Okay, iga fur albaabka.
Ma la isku soo sheegaya inaa imaanaysid miya? Balaaya ku dishay, hadda kaasoo furaa sug.
Allah, Amaani. Allah, sidoo kale. Long time. See tahay? Surprise fiican maana.
Surprise wali ay igu samayso, wallahi billahi. Zayda kuga xiis kaan soo fadhiiso. Warsi gobolka quruxa kusoo noqotee.
Wallahi, laakiin
Qurux misdhehaynin Safaa surprise-kan kugu imaanayso, wallahi billahi, laakiin see guriga ku keentay?
Saaxiibta Zahra ayaa wacay, ayadana ii sheegtay. Haddaa heli lahaa qof albaabkaas iga furo, toosoo kugu imaan lahay.
Saaxiibtay way qayaantay inaan ku qabsado waaye. Warsi meeshaas waa la qabsata mahano.
Horta noloshiina maxaa kusoo kordhine? Zaki horta ma aroose?
Saki maaros wuu joogaa weli, shaqo hele, noloshiisaas isku bedeshay, wax badan adima isbedelin. Gabaraa jirta adi camal wax barato, nala joogta, aa caawino. Koley iidana waa bara doontaa.
Ma ujeedaa noloshiina horta inay idinkala kacdaye. Ana horta hadda malaabanaya, gabadhina waa bara doonaa insha Allah.
Ah, Sakariya dag sheekeynayn waa imaada be.
Oh, Zaki.
Yaa imaada maanta? Saf maanta surprise oo nooga dhigtee. Maxay igu sheegi weysa roog guduuda ku firaashi lahay? Haye Safa, maxay tahay safarkan kadis kale soo sheegayn?
Haddaa idin sheegi lahaa xamaasadda ama lahnaan lahaa.
Haa wallahi run waay. Laakiin haddaa ii soo sheegi lahayd soo dhaweyn qurux badan aa ku samey lahaa. Qoftaan misla ogeedeen?
Aad wax kasta inay meel ku jirta jeceshaa miya?
May, maya, ayad xataa ma ogeen, kadisaa ugu dhigay.
Haye, soo dhowhe. Guriga gurigaaga waay. Soo dhowow ma lagu dhahaa.
Hi. Maanta ma bi arkaysiin inaa istaagsana shir albaabadu xiran yahan socda miya?
Maya baayo, soo fadhiis, shirkan waaba lagaaga baahnaayo.
Ay warsiya. Ka waran maalintiina see tihiin?
Haye Ubax. Jaamacadday kaa keentay miya? Kuleelkaa maxaa kaliya u soo baxday? Anaa kusoo doonan lahaa.
May, caadi waaye, waxaa isdhahaya ha dhibin.
Dhib ma lahan.
Baaba sax, laakiin oraxda kuleel waxaa moodaa inaa saas magaalada loo soo geliyay.
Waxaa rabaa inaa gabadhan ku baro. Safaa la lahaa. Waagii hore nala joogi jirtay, familkay ka tirsaneed, laakiin hadday dib usoo laabatay. Waxbarashadeeda inta usoo wareegatay, saas darteeda intana u imaatay. Safo, gabadhan Ubaxaa la iska baro.
Barasho wanaagsan abaayo. Hadalkaaga uu igu soo horeeyay, amaanay haddaa ii sheegtay.
Haye abaayo, insha Allah si fiican isku baran doonaa.
Insha Allah.
Hay, haddana iska sii sheekaystay meen dharkaas kasoo bedela.
Hay, amaan, aniga waa sii baxaan, waa shaqaa sii aadaa. Hay, sii sheekaysta. Safaya waa isla joognaa insha Allah. Hay.
Amaanay, waa qoftan eed warka iga dabagee.
Maayta hadda imaado surprise iigu imaaday badar ku diyaarin cunta kusoo diyaarin kasoo sheekaysanayna.